Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa in aad caafimaad qabtaan, insha Allah biidnillaah. Alaabtan ama productigan aa ujeediin oo shirkadeena ay soo saartay ayaan rabaa waxyaabahay waxtar u leedahay, faa-iidooyinkeeda, waxay qabtaan, waxaysan qabanin in aan iila wadaago biidnillahi alkariim, maadaama bulshadeena baahiyo badan oo kala duwan ay u qabaan. Marka soo dhawaada, si qalbi furan ah alaabtan ula socda biidnillahi alkariim. Waxaan jeclahay mar walba wax waxtar idin leh inaan iisoo geliyay channelka. Marka bismillaah, asxaabteyda qaaliga ah, hadda meeshaan alaab ayaa ii taalo. Tan waxa waaye waa saabuun afakaadho ayay ka sameysan tahay, wejiga borotiin ayay siisaa. Meesha saabuunada kaleeto ee wejiga borotiinka ay ka qaataan, ayada waxtar ayay u leedahay wejiga, borotiin siine, weji qaleelka xitaa daawo ayay u tahay. Wax kasta oo yacni wejiga kaaga imaado oo problem ah ama jirka way kaa xalinaysaa. Khaasatan xitaa haddii aa wejiga ku dhaqatid, uma baahnid, yacni dad waxaa iska jiraan bootar ama make up marsadaan, uma baahnid, ayadaa ku qurxi karto. Kabacdi waxyaabaha kaleeta iska sameysanaysaa. Marka wasaqdana waa laisaga qaadayo, waa looga dagaalamaa wasaqda wejiga. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ayada waxtarkeeda meeshan ayaan kusoo koobaa. Inta yacni wax badan ma kusoo koobi kari. Saabuuntan waxay leedahay xitaa marka wejiga aa ku dhaqatid karka oo liinta camal raaixo qurux badan ayay leedahay. Kareemkaas aa ujeediin waa kareem oo finanka loogu talagalay, waa kareem midmadowga nabraha, wax walba oo yacni wejiga ah wuu ka hortegayaa markaa isticmaashid. Waxaa jiraan, waan wada ognahay, gabdho badan ama wiilal badan oo xasaasiyad qabo ama haddii kaleeto finan wejigooda kasoo baxo, nabro madmadow ku yaalo, waxaas dhan wuu kaa ceeb jarayaa biidnillahi alkariim. Marka asxaabteyda qaaliga, asagana halkaas ayaa uga gudbay. Kareemkaas kaleeto sunscreen aa lalahaa, waa kareem cadceeda kaa celinayo ama kaa gaashaamayo. Waxaa loogu talagalay qof walbo oo Afrika joogta ama meel kulul inuu isticmaalo, sababtoo ah qoraxda waa ogtihiin wejiga iyo jirka bini'aadanka aad ayay effect badan ee ugu leedahay. Marka sidaas liajligeeda kareemkan marsada, qoraxda ayuu niiga difaacayaa insha Allah biidnillaah. Maalinkii oo dhan xilliga shaqadaada guriga haddaa joogtid aad ayuu kaaga caawi doonaa yacni problemka qoraxda. Maasha Allah waaye kareemkan, ku dadaala inaa isticmaashiin. Marka asxaabteeda qaaliga ah, isagana halkaas ayaa uga gudbaa. Waxaa noo xigo insha Allah biidnillaah kareemka waxaa noo kareemkan aa ujeediin waa scrub. Wuxuu daawo u yahay ama uu daaweeyaa dadka wejiga dulduleelo leh ama haddii kaleeto gudguduudyada wejiga, problemadaas ayuu xaliyaa. Waa kareem ku wanaagsan, mid walba wax uu ku wanaagsan yahay, waxqabad qaas ah ayuu qabtaa keli keli markii la yiraahdo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iideysta. Midkaana waa kareemka loogu talagalay dulduleelada wejiga iyo gudguduudyada kasoo baxo wejiga, wuuna qurxinayaa biidnillahi alkariim. Asagana halkaas ayaa uga gudbaa insha Allah. Waxtarkiisa meeshaan ma lagu soo koobi karo, yacni mid walba haddii la dhaho aad aa looga sheekeynaa wuxuu qabtay iyo waxtarkiisa, videoga ayaa dheeraanayo. Kareemkan aa ujeediin waxaa loogu talagalay dadka dufanka wejigooda uu leeyahay. Dad badan ayaa dufan leh, khaasatan gabdhaha oo kaleeto aad ayay dufan wejiga ugu leeyihiin. Dufankaas waxaa kusoo hoos gambado wax walba oo haara ah, nabraha, finanka. Sidaas la ajligeeda taasaysan u dhicinin waxaa loo soo saaray kareemkan oo dufanka qofka kala dagaalamayo.
Wuu marsanaa insha Allah. Dufanka iyo waxyaabahaas dhan problemkood isma arkayaan, gees ayay ka marayaan insha Allah. Marka kareemkan asagana halkaas ayaan uga gudbaa biidnillahi alkariim, sababtoo ah kareemkan khaas wuxuu u yahay dadka dufanka leh, ha ka faa'iidaystaan qof kasta oo dufan wejigeeda leh. Waxaa noogu xigo midkan waxaa loogu talagalay dadka maqaarkooda uu qalalan yahay. Waana ogsoonahay qofka maqaarkeeda markuu qalalan yahay probleemo badan ayaa ku dhaco. Jirka wuu xoogayaa, jirka dhan aad wax u qalalan oo yacni aad u lif daran ayuu u egyahay. Marka waxaa u wanaagsan kareemkan inuu qaato, xitaa haddii caruurta jirkooda uu qalalan yahay ama wax yacni dufan ah uusan lahayn, kareemkan waa loo mari karaa. Waa kareem. Kareemkaas halkaas ayaan dhigtay. Kareemkan waxaa loogu talagalay qof walba oo jir xanuun qabo, dadka khaasatan wiilasha ciyaaraan kubadda cagta aad ayuu maasha Allah ugu yahay, sababtoo ah jugta ayaa loogu talagalay, kala goosyo xanuunka ayaa loogu talagalay, qofka xitaa madaxa xanuunayo waxaa loogu masaajeeyaa timaha meelahay ka bilaawdaan oo yacni meelaha gadaale, wejiga meelihiisa oo yacni sare xoogaa u qaadan, dhegaha hoostooda meelahaasaa loo mariyaa. Maasha Allah aad ayaa loogu masaajeeyaa meel kasta oo kala. Kareemkan kaleeto wuxuu aad ugu wanaagsan yahay caruurta xafaayadaha loo xiro oo nabraha gudguduudan kasoo baxo jirkooda. Aad ayuu maasha Allah ugu yahay haddii loo mariyo. Qof walba oo nabro yaryar oo gudguduudan ama xanuun ku haayo jirkiisa kasoo baxan aad ayuu u isticmaali karaa. Wuu ka xalinayaa ama wuu ka hortegayaa wax walba oo yacni nabrahaas ah, wuu cirib jiri doonaa biidnillahi alkariim. Waxtarkiisa isagana inta laguma soo koobi karo, mid walba xoogaay ayaan iiga taataabanaya insha Allah wuxuu qabto iyo wuxuu taro. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kareemkan wuxuu anfacaa qof walba oo nabro yaryar oo gudguduudan qabo, khaasatan caruurta yaryar oo loo xiro xafaayadaha. Waxaa wanaagsan in aa u marsatid si uu yacni nabrahaas uga hortago ama haddii kaleeto uu u cirib jaro biidnillahi alkariim. Kan waa kareem oo yacni wax walba oo jirka soo gaaro oo nabro ah ka hortagayo. Waa kareem jirka khaasatan caruurta yaryar aad u anfici doono. Daawadan kaleeto waa daawada ilkaha. Daawadan waxay daawo u tahay afka, yacni af dhiiga ama cirid dhiiga, afka xoogaa yara leh urka ama shiirka, ilkaha guduudan, suuska. Suuska markaan leeyahay, yacni suuska ma sii faafayo meesha, waxay ka cirib tireysaa bakteeriyadii, wasaqda, jeermiska ku jiray meesha oo suuska uu galay. Laakiin maasha Allah ilka oo aad u qurux badan oo waxaa meeshaas ka soo baxayo markaa ku cadaysatid aad u dhaldhalaalayo, aad maasha Allah indhaha usoo jiidanayo. Waa kareem mucjiso ah khaasatan aniga. Daawadan ilkaha waa daawo qofka isticmaalo aad uu uga maqsuudi doono. Ilkaha aad ayay u cadeysaa, wasaqda, wax walba oo probleemaad lasoo gudboonaado way ka hortegaysaa. Waa daawo mucjiso ah oo maasha Allah aad ilkahaaga u qurxi doonto biidnillaahi alkariim. Ka faa'iideysta, hamoogaanina. Dorontadan ayadana maasha Allah qof walba ayaa isticmaali karo, dadka xasaasiyadda qabo, dadka aan qabinin. Yacni dadka xasaasiyadda qabo waxaa jirto markay isticmaalaan iyo dorontooyinka qaar waxaa ku dhaco waxa la yiraahdo carafta ayaa dhibeyso, oo yacni dad ama qof soo marsato kaleeto Aa usoo carfeyso, carafti kasoo baxay deodorantooyin kaleeto aad ayay u dhibeysaa dadka xasaasiyadda qabo. Marka si aysan arrintaas u dhicin, kambanigeena wuxuu sameeyey qof walba ayaa isticmaali karo. Ur ma laha, caraf ma lahan, dharka kaama haleyneyso, meeshaa marisid ayay ku ekaanay. Wax walba oo yacni wasaq ah ama wax walba oo loogu talagalay inuu qabtane aad ayuu u qabanee, maasha Allah. Hamoogaanina ayadana. Efactorkan ayaa kuu soo hartay. Waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Markii keli keli la yiraahdo, shay walbo kareemaadkan waxbay qabtaan. Markii oo yacni kareemada qaar lagu isticmaalayana wax kaleeta ayay qabtaan. Hadda midan aa ujeediin waa saliid wejiga borotiin siineeda, kobciso maqaarka, way jilcineysaa. Timaha hoostooda kaleeto maqaar xanuun dad qabaanaa jiro, waa loo mariyaa. Waxaa jiroo kaleeto mar alaabo kaleeto lagu daraayo oo jirka jilcay ama jeexjeexmay, qofka cayilka bilowga ku ah ama intuu asagoo cayilan uu caatoobay, saameyn jirkiisa meeshaas uu ka yeeshay oo jeexjeex meeshaas cayilka uga tegay oo kaleeto, oo laakiin bilowga ah, kareemada qaaraa lagu daraa, daawo ayuu u yahay. Marka saliidan, maasha Allah, dad badan oo marsaday ayaan arkay oo wejiga khaasatan u isticmaalay, aad ayay maasha Allah ay u amaaneen. Waa saliid waxqabad leh. E-Balance wuxuu daawo u yahay haaraha. Yacni haaraha markaan leeyahay, haaraha aad ayay u badan yihiin saameyntooda, khaasatan gabdhaha xaamilooyinka ah ama qof walba oo yacni duruuf jireed soo gaaray, aad ayuu ugu fiican yahay. Gabdhaha xaamilooyinka ah ama xaamilada ah, yacni jirkooda aad ayuu daciif u noqdaa, borotiin badan ama nafaqo badan ayaa ka lunto. Marka sidaas darteeda kareemkan ayaa loo soo saaray si ay uga hortagto bilic daradii ku dhacday, nafaqa daradii ku dhacday jirkeeda. Ha ka faa'iideystaan gabdhaha xaamilooyinka ah khaasatan, aad ayuu u anfacaa biidni Illaahi alkariim. Waxtar badan ayuu u leeyahay maqaarkooda, aad ayuu maasha Allah uu uga dhigayaa. Haaraha iyo midmadowga, waxyaabahaas dhan wuu la dagaalami doonaa biidni Illaahi alkariim. Marka hamoogaanin in aad kareemkan aada u isticmaashid qurxinta wejigaaga iyo nafaqa darada soo kan. Artrigan wuxuu daawo u yahay qof walbo. Waxay xajisaa, horta waxtarkeeda ayaa nii sheegaa, waxay xajisaa ama soo celisaa iftiinka muuqaalka maqaarka, si caafimaad qab leh ayay u soo celisaa. Qof walba waxaan kula talin lahaay in uu u isticmaalo maqaarkiisa qaab qurux badan suu ugu noqdo. Run ahaantii kareemkan waa kareemada madaxdooda, maasha Allah. Waxtar weyn ayuu jirka, maqaarka, qurxinta wejiga ha dhihin, dhinac walba uu u leeyahay. Midba midka kale wuu ka daran yahay. Markii xabad xabad loo kala dhigaayo, mid walba shaqo ayuu qabtaa, taas horta ogaada. Laakiin ayaga ayaaba sii kala wanaagsan markii waxtarkooda la sheegayo. Marka qof walba waxaan kula tali lahaa caafimaadkiisa suu sare ugu qaado iyo bilicdiisa, kareemkan inuu isticmaalo. Si qurux badan ayuu ka dhigaa maqaarkiisa, maqaar caafimaad qabo, maqaar aada u qurux badan, maqaar maasha Allah aan inta lagu soo koobi karin. Yacni kareemkan waxqabadka u geystay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hamoogaanina in aad ku dadaashiin qurxinta maqaarkiina, soo celinta bilicda luntay, si aan u noqono bulsho qurux badan, si caafimaad qabo Allah subxaana watacaala ku caabudo. Intaas ayaa muhiim ah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, kanna hamoogaanina, waxtar aada u sareysa ayuu bini aadanka u leeyahay. Waxtarkiisa halkan kow iyo labo ma laga dhihi karo. Marka Uga faa'iideeya qof walba aa ku ogtihiin, yacni maqaar xoogaa iska bahdilan, aan fiicneyn inuu qabo. Marka hadeertaan Marine maskigaas ayaa noo haray. Asagana maasha Allah waa nadiifiyo guud. Kareemkan aad ayuu wasaqda jirka uga soo saarayaa aad, maasha Allah. Asbuucina laba mar keliya ayaad marsanaysaa, waqti walba ma marsanaysid oo ma isku nadiifinaysid, sababtoo ah laba waqti ama laba mar ayaa kugu filan in aad isticmaashid, ama asbuuca bilowgiisa ama dabayaaqadiisa, labada mar ka kala dhigo. Wasaqdu saa-id usoo saaraa, wixii jirka ku jiray oo wasaq ah ama jirka galay banaanka ayuu keenayaa. Waa nadiifin qoto dheer, jirka wuxuu siinaa qoyaan ku filan. Waxaa ku jira macdanta badda oo dabiiciga ah. Waa maaskara qaboojiye ah oo si fudud loo adeegsan karo, qof walba ayaa adeegsan karo. Qofka u baahan inuu wasaqda jirkiisa ka dhameeyo, qofka u baahan inuu jirkiisa, maasha Allah, jir qurux badan oo yacni nadiif ah inuu kasoo saarto, kareemkan ayuu marsanayaa. Marka 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo ayuu ku heynaa, wuu marsanayaa, hoolihiisu iska qabsanaa. 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo markay u dhamaato wuu iska dhaqayaa. Maasha Allah, jirkiisa asagaaba arki doono qofkaas qaabkuu kusoo baxay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, channelka waa ujeediin, waxtar weyn wax inooleh ayaan soo geliyaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad nala joogtay in aad ka faa'iidaysatid, haddii aad nala jooginne, insha Allah biidnillah gambaleelka furo si barnaamij walbo daawadaha ugu horeeya aad u noqotid, markuu soo dhacane aa kamid noqotid dadka daawanayo oo ka faa'iideysanayo. Asxaabtaada, eheladaada dhammaan u share gareey. Commentiga muhiim ayuu noo yahay. Hoos wixii aa qabtiin inoogu soo reeba oo fariimo ah, insha Allah biidnillaah. Gacmo furanna kusoo dhawaada mar walbo. Maasha Allah, waa isku soo duceyneynaa biidnillahi alkariim. Yacni kambanigan fursad wuxuu siinayaa qof walba oo shaqadoon ah, qof walba oo jecel noloshiisa wax weyn inuu ka bedelo bilaha soo socda iyo sanadada soo socdo. Run ahaantii nolol aan qorsho lahayn dhimashada ayaa karoon ayaan dhihi karnaa, sababtoo ah waqtiga maalin walba hadduu kaaga dhammaado ama uu kaaga tago, yacni adigoo wax qorsho ah aan lahayn, waa dhibaato. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo soo saaray waqtigeena inaan ka faa'iideysano, aanu ka faa'iideysano waqtigeena. Waa iga dardaaran. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.